الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال الإمام رحمه الله تعالى: الابتداء مبتدأ زيد وعاذر خبر، إن قلت زيد عاذر من اعتذر، وأول مبتدأ والثاني فاعل أغنى في أسان ثاني، وقس وكاستفهام من النفي وقد يجوز نحو فائز أولو الرشد، والثاني مبتدأ وذا الوصف خبر، إن في سوى الإفراد طبقا استقر، ورفعوا مبتدأ بالابتداء كذاك رفع خبر بالمبتدأ، والخبر الجزء المتم الفائدة كالله بر والأيادي شاهدة، ومفردا يأتي ويأتي جملة حاوية معنى الذي سيقت له، وإن تكن إياه معنى اكتفى بها كنطق الله حسبي وكفى. والمفرد الجامد فارغ وإن يشتق فهو ذو ضمير مستكن، وأبرزنه مطلقا حيث تلا ما ليس معناه له محصلا، وأخبروا بظرف أو بحرف جر ناوين معنى كائن أو استقر، ولا يكون اسم زمان خبرا عن جثة وإن يفد فأخبرا، ولا يجوز الابتداء بالنكرة ما لم تفدك عند زيد النمرة، وهل فتى فيكم فما خل لنا، ورجل من الكرام عندنا، ورغبة في الخير خير وعمل بر يزين وليقص ما لم يقل، والأصل في الأخبار أن تؤخرا، وجوزوا التقديم إذ لا ضررا، فامنعوا حين يستوي الجزآن عرفا ونكرا عادمي بيان، كذا إذا ما الفعل كان الخبر أو قصد استعماله منحصرا، أو كان مسندا لذي لام ابتداء أو لازم الصدر كمن لي منجيا. قال الإمام رحمه الله تعالى: الابتداء، أي هذا كان باب الابتداء، وبابكي كورميي bilaabashada. Alibtidaa waa bilaabashada hadalka la bilaabanayo. Waxaanu sheekhu ciwaanka ka dhigay alibtidaa, halka culimmada kale ay ka dhigaan almubtada'u waalkhabar, oo iyagu waxay cabiraan almubtada'u, laakiin sheekhu wuxuu cabiray alibtidaa. Sababta u cabirana waxay tahay lianna alibtidaa'a yastalzimu aw yastadci khabaran aw maa yasuddu masadahu. Haddii la yidhaahdo alibtidaa, bilaabashada, ibtidaagaasi wuxuu laasimsanayaa amba uu u yeedhanayaa khabar. Waxaa kaloo u yeedhan karayaa shay halkii khabarka dhaca oo khabarka meeshiisa buuxinaya ayuu keensanaya amba u yeedhanaya. Tarjamadanna faa'iido kalena way leedahay oo alibtidaa waxa uu ku ishaarayaa anna caamila almubtada'i huwa alibtidaa, caamilka mubtaduhu inuu yahay ibtidaaga, halka culimmada kale marka ay almubtada'u ay baabaystaan ay u baahanayaan inay caddeeyaan mubtadaha caamilka ku camalfalaya inuu yahay alibtidaa, laakiin isagu markii uu baabaysto oo baabulibtidaa'iba uu yidhi, wuxuu halkaa ku tilmaamayaa mubtade kastaaba inaanu khabar qaadanaynin ee ay dhici karayso inuu qaato marfuucun sada masada alkhabar. Sidoo kale ibtidaa fii awali lwahla waxaa la garanayaa ana alibtidaa'a huwa caamilu lmubtada, inuu mubtadaha caamilkiisii uu yahay baa laga fahmayaa. Mubtadaun zaydun wa caadirun khabarin, qulta zaydun caadirun man ictadar. Mubtadaun mubtada weeyi, zaydun lafdiga zayd, wa caadirun caadirna khabarun khabar weeyi. In qulta waa haddii aad tidhaahdo zaydun zayd caadirun mid u cudurdaaraya ayuu ahaaday, man ay alladii ka ictadara cudurdaarta huwa mankaas. Wa awalun ka hore oo zaydka ah, wa awalun ka hore oo asaarinka ah, mubtada'un mubtada weeye. Wathaani ka labaad oo daani ah faacilun faacil weeye, faacilkaasoo aqnaa ku filaaday, huwa faacilkaasi mubtadihii buu ku filaaday, canil khabari khabar baanu kaga filaaday, fii asaarin daanin, ay fii qowlika qowlkaaga dhexdiisa aad tidhaahdo asaarin kuwa guuraynaya may ahaadeen daani labadani. Waqis qiyaaso.
Ay calaa maa kii qiyaaso dukira la sheegay, calaa haadayni almubtada'ayni, labadan mubtadana u qiyaaso ee la sheegay. Wannafyu nafyigiina ka istifhaamin, istifhaamtii oo kale ayuu ahaaday. Waqad yajuusu inuu bannaanaadaa la arkaa naxwu faa'izun, kuwa guulaystay ayay ahaadeen, ulurashadi, toosnaanta kuwa u saaxiibka ahi. Labadan saddexdan meelis wuxuu imaamku inoogu tilmaamayaa dhowr qodob. Qodobka ugu horeeyaa inqisaamu lmubtada'i ilaa mubtada'in lahu khabarun wa ilaa mubtada'in lahu marfuucun sadda masada alkhabar. Wuxuu inoogu tilmaamayaa mubtadaha in loo qaybinayo laba qaybood: mubtado qaadanaya khabar, waa sidii la yaqaanay, iyo mubtado qaadanaya marfuuc. Marfuucaasina wuxuu awdayaa oo uu qarinayaa meeshii bannaanayd ee khabarkuu lahaa. Wa calaa haadaa mubtadaha qaatay marfuucaana uma baahanaya khabar, uma baahanaya marfuucaasuu ku maarmaya oo uu kaga maarmaya khabarkii. Waxaa kaloo halka inoogu sugan mubtadaha tacriifkiisa. Wuxuu sheekhu doonay inuu mubtado tacriifiyo, waxaanu ku tacriifiyey bilmithaali. Khabarka marka uu tacriifinayana wuxuu ku tacriifinayaa bilxaddi ayuu ku tacriifinaya. Mubtadaun zaydun wa caadirun khabar in qulta zaydun caadirun man ictadar. Tusaalaha ah zaydun caadirun, tusaalahaas ayuu sheekhu misraaca hore ku icraabay, oo zaydun caadirun ereygaa zaydun qabso horta kow, caadirunna waa erey labaad. Jumladdaa dambe ee mubtada ee khabarka ka kooban ayuu meeriskaa misraaciisa koowaad uu ku icraabay. Oo marka uu leeyahay mubtadaun zaydun, bimacnaa lafdigaa zayd mubtada wey. Markaa mubtadan waa khabar muqadam ah, zaydunna waa mubtada mu'akhara, wa caadirunna waa lagu cadfaya, amba wa caadiruna waa mubtada, khabaruna waa khabarkeedii. Laakiin mubtadaun zaydun wa caadirun khabar, hadalkaas muxuu icraabayaa? Zaydun caadirun man ictadar buu icraabayaa imaamku. Marka waa tacriifkii mubtadaha bilmithaali baanu ku tacriifiyey sheekhu. Wa awalu mubtadan wathaani faacilun aghnaa fii asaarin daani. Markaa shadrigaa hore wuxuu beydkaa hore wuxuu inoogu tilmaamay imaamku mubtadaha qaadanaya khabarka mubtadaun lahu khabarun. Meeriska labaadna wuxuu inoogu tilmaamayaa qaybta labaad oo ah mubtada qaadanaya marfuucun sadda masada alkhabar, oo asaarin dhaanin. Ereygaasi asaarin, hamsadaasi waa hamsatulistifhaam. Asaarin waa mubtada waana ismi faacil, dhaani waa faacilkii asaarin. Mubtadaha saarin ah oo dee hamsadaa wato, hamsadaasina waa ictimaadkii, waana kii uu ku camalfali lahaaye amba camalfalka u keeni lahaaye. Ismigaa faacila saarin ah ee hamsada hamsatul istifaamka wataa waa mubtade. Mubtadahaas wuxuu qaadanayaa daaniganu marfuuca u qaadanayaayo, daanigani waxay ka maaransiinaysaa mubtadahan saarinta ah, waxay ka maaransiinaysaa inuu khabar qaato. Waxaanu mubtadahaasi ku qancayaa marfuucaasu ku qancaya oo khabar uma baahna. Marka meeriska hore maxaynu ku qaadanay? Mubtadi oo loo qaybinayo mubtadaun lahu khabarun kow. Meeriska labaad muxuu inoogu tilmaamayaa? Mubtadaun lahu marfuucun sadda masada alkhabari. Waqis wa kastifhaamin innafyi waqad yajuusu faa'izun ulurashad. Halkana wuxuu tilmaamayaa meeriska saddexaad wuxuu inoogu tilmaamayaa sheekhu laba qodob. Qodobka hore wuxuu tilmaamayaa ismigan faacil amba guud ahaan wasfigan camal falaya ee mubtadaha dhacay ee mubtadahaasi uu ku maarmayo marfuuca khabarna aan u baahnayn, shardiga uu leeyahay waa maxay? Shardiga uu leeyahay waa laba shardi: an yataqadama calayhi nafyun amba an yataqadama calayhi istifhaam. Istifhaam waa inay ka horrayso si uu ismigaasi u camal falo, marfuucna uu u qaato, marfuucaana la yidhahdo sadda masada alkhabar. Waa inuu ictimaad haysto. Ictimaadkaasina waxaa laga maarmaana ismiga faacil inay istifhaam ka horrayso. Asaarin waa halka uu leeyahy. Haddaanay istifhaam ka horraynina nefi waa inuu ka horreeyo. Oo haddaan idhaahdaa maa qaa'imun azaydaani, Maa qaa'imun azaydaani, maadaasi waa naafiya, qaa'imun waa mubtada, haye azaydaanina waa faacilu qaa'im, marfuucaasina waa sadda masada alkhabar oo qaa'imtani uma baahanaysa khabar, ictimaadkiina way haysataa oo nafyi baa ku jira. Nafyiga waxaa la mid ah shibhu nafyiga oo nahyigii ah, oo nahyiguna wuxuu gelayaa halka nafyigu isaguna gelaya, oo isaguna nafyiga ayaa la raacinaya. Wa qis wa kastifhaamin nafyu, qistaasina waxay tilmaamaysaa asaarin daanin, tusaalaha aan ku siiyey, tusaalaha keliya ha ku gaabsanina, tusaalaha kuwii la midka oo dhanna uga qiyaas qaado. Oo maxaan u qiyaas qaadanayaa? Wasfi camal falaya oo ictimaadna haysta, mubtado marka uu noqdo marfuucan ka dambeeyaa waxaa la odhanayaa sadda masada alkhabar buu noqonayaa qiyaaso. Istifhaamu sheekhu tusaaleeye nafyigiina waa la mid buu yidhi, wannafyu kastifhaamin, oo istifhaamta lagu soo sheegay sheekhu dee tusaalahan hore asaarin soo hamse ma wadato, maadaama istifhaam uu sheegay nafyigiina waa la mid. Waqad yajuusu naxun faa'izun ulurashad, intaana wuxuu tilmaamayaa qolo kuufiyiina ayaa waxay aaminsan yihiin wasfigu isagoon ictimaad haysanin ayuu camal falayaa oo uu qaadanayaa marfuuc, marfuucana la odhanayaa sadda masada alkhabar, wasfigaasina waa biduuni ictimaad, ictimaad ma haysto, bimacnaa nafyina kama horeeyo, istifaamna kama horeyso, waanu camal falaya. Oo faa'izun waa ismi faacil, waana fii maxalli rafcin, waa ismi faacila waana mubtada kow. Uluu waa faacilkii faa'iz, faacilkaasina waa sadda masadal khabar. Hadda waa maxay? Faa'iskaasi wuu camal falay, maca daalika istifaamna kama horeyso, nafyina kama horeeyo. Waana halka uu sheekhu leeyahy waqad yajuusu, inay bannaanaataa la arkaa. Haddaba ismi wasfi ah oo marfuuc qaadanaya, ictimaad marka uu haysto wuu camal falaya isagu, waanu rafcinayaa oo marfuucaasina sadda masada alkhabar baa la odhanaya. Laakiin haddaanu ictimaad haysanin ma camal falaya mise ma camal falayo? Saddex qowl baa ku jira: laa yacmal mutlaqan, iyo yacmal mutlaqan, iyo yacmal calaa qila. Ma camal falayo basriintaa qaba, oo haddaanu wasfigani ictimaad haysanin ma camal falayo, waa kow, waana sida caadiga ah ee macruufkii la yaqaano kaas. Kuufiyiintu waxay leeyihiin wasfigu wuu camal falaya isagoon ictimaad haysan. Ibnu Maaligna halkan wuxuu ku tilmaamayaa waqad yajuusu, inay bannaan tahay calaa qilatin, si yar inay u bannaan tahay, waayo ficilku markuu mudaaric yahay qadi marka ay gasho, qadu maxay u faa'iidaynaysa? Taqliil bay u faa'idaynaysaa, soo maa? Markaa way bannaan tahay, laakiin calaa qilatin bay ku bannaanaanaysaa. Markaynu saddexdaa meeri soo ururinno waxay inoogu sugan afar qodob. Qodobka ugu horreeya waa maxay? Inaynu khabarka u qaybinay, inaynu mubtadi u qaybinay mubtadaun lahu khabarun iyo mubtadaun lahu marfuucun sadda masada alkhabar. Labada meerisee hore ayuu inoogu tilmaamaya. Qodobka saddexaad ee inoogu jira wuxuu noqonayaa wasfigu markuu camal falayo waxaa lagama maarmaana wasfigaasi inuu ictimaad haysto, istifaam inuu ku tiirsado si uu camal falo, amba nafyi inuu ku tiirsado si uu camal falo, amba nahyi inuu ku tiirsado si uu u camal falo. Waxaa kaloo ku sugan wasfi aan ictimaad haysanin ma camal fali karayaa? Wuu camal fali karayaa calaa madhabi alkuufiyiin, wuu camal fali karayaa si yar sida imaamku halkan uu inoogu tilmaamay. Mubtadaun waa khabar muqadam ah, zaydunna waa mubtada mu'akhara. Mubtadaun mubtada weeye, zaydun lafdiga zayd, wa caadirun caadirna khabarun khabar weeye. In qulta waa haddii aad tidhaahdo zaydun zayd caadirun waa mid u cudurdaaraya, man ay alladii kiibuu u cudurdaarayaa zayd ictadara cudurdaartay huwa mankaas. Markaa intu waa shardiya, qultana waa ficlu shardigii, jawaabu shardigii baa maxduuf ahoo lidalaalati maa qablahu baa lagu garanaya. Taqdiirkuna muxuu noqon? In qulta zaydun caadirun man ictadar fa zaydun mubtadaun ayuu noqonayaa. Marka wa awalun ka hore mubtadaun wathaani faacilun. Hadalkan muxuu tusaalaynayaa? Asaarin iyo dhaanin taasoo sheegaya. Asaarin waa ka hore, dhaaninna waa ka labaad.
Marka wa awalun mubtadan wathaani halka uu ishaaraya waa asaarin daanitan soo socota wey. Wuxuu ihi wa awalun ka hore oo asaarinta ah mubtadaun mubtada wey. Wathaani ka labaad oo daaniga dambe ah faacilun faacil wey, faacilkaasoo aqnaa deeqay. Huwa faacilkaasi muxuu deeqayaa? Mubtadihii ayuu deeqayaa. Oo muxuu ka deeqayaa talow? Cani ilkhabari, khabar buu ka deeqayaayo. Marfuucan amba faacilkani wuxuu ka maaransiinayaa mubtadihii wasfiga ahaa inuu khabar u baahdu ka maaransiinaya. Fii asaarin daanin, fii qowlika hadalkaaga dhexdiisa, asaarin kuwa guuraynaya may ahaadeen daani labadani. Marka hamsadaas waa hamsatulistifhaam, asaarina waa mubtada, daanina waa faacilkii asaarin, wa huwa marfuucun sada masada alkhabari, ilaan saarin mubtadi ahayd. Wa qis qiyaaso, maxaan qiyaasanayaa? Calaa maa dukira kaa la sheegay qiyaaso, oo maxay ah? Istifhaamtaa qiyaaso oo wixii kalena uga qiyaas qaado. Wa kastifhaamin, ay wanafyu nafyigiina kastifhaamin istifhaam oo kale ayuu ahaaday. Waqad yajuusu inuu bannaanaada la arkaa naxwu faa'izun kuwa guulaystay, faa'izun waa kuwa guulaystay, ulurashadi kuwa toosnaanta u saaxiibkii, kuwa guul iyo gobonnimo gaadhay ayay noqonayaan. Wathaani mubtadan wadalwasu khabarin fii siwa lifraadi tibqan istaqar. Wathaani ka labaadi mubtadaun mubtada wey, wadaakan alwasu ee wasfigaana khabarun khabar wey. In fii siwa lifraadi tibqan istaqar, in istaqara waa haddii uu sugnaado huwa wasfigaasi tibqan ay mutaabiqan xaal uu yahay mid waafaqaya wasfigaasi, ay marfuucahu marfuuciisa fii siwa lifraadi ifraadka wixii aan ahayn dhexdeedana ku waafaqo. Halkana wuxuu tilmaamayaa wathaani mubtadan wadalwasu khabar. Hadalkan wuxuu ku xidhan yahay meeriska horuu ku xidhan yahay. Asaarin dhaanin soo tusaalihii hore mu ahayn? Asaarin dhaanin, thaaniga thaanigu wathaani mubtadaun wadalwasfi khabar. Halkan wuxuu tilmaamayaa wasfigan marfuuca qaatay marfuuciisa markaan u eego xaaladaha uu yeelanayo. Waa alwasu axwaalu lwasfi maca marfuucihi, xaaladaha uu yeelanayo wasfigu marfuuciisa markaan eego waxaa ka soo baxaysa saddex xaaladood. Wasfigan camal falay marfuucan ka dambeeya marka aynu eegno saddex xaaladood buu yeelanayaa, saddex xaaladood baa ka dhaxaynaya. Xaaladda koowaad an yatataabaqa fi lifraad, wasfigan iyo marfuucu inay iska waafaqaan xagga ifraadka, oo wasfigiina waa mufrad, haye marfuuciisuna waa mufrad. Waxaa tidhi aqaa'imun zaydun, aqaa'imun zaydun, qaa'im waa wasfigii, zayduna waa marfuucii. Halkaas maxay isku waafaqeen? Labadoodu ifraadkii bay isku waafaqeen. Haddii wasfigu marfuuciisa ifraadka uu ku waafaqo laba weji baa ku bannaan, laba weji baa bannaan: inaynu wasfigan ka dhigno mubtade, marfuuciisana aynu ka dhigno khabar, ilan ictimaadkiina wuu haystaa, taasaa inoo bannaan. Waxaa kaloo bannaan inaynu isweydaarino oo marfuucan waxaynu ka dhigaynaa ismiga dambaynu ka dhigaynaa mubtadaynu ka dhigaynaa, wasfigana waxaynu ka dhigaynaa khabar baynu ka dhigayna, waynu isweydaari karayna. Oo aqaa'imun zaydun, aqaa'imun waxaan ka dhigay mubtade, haye zaydkana maxaan ka dhigaya markaa? Faacilun sada masada alkhabar baan ka dhigaya. Inaan kan mubtade ka dhigay zaydkaa ii bannaan, ka horena aan ka dhiga khabar muqadama inaan ka dhigaana ii bannaan. Hadday isku waafaqaan wasfigu hadduu ku waafaqo marfuuciisa jaasa fiihi alwajhaan, labada weji baa ku bannaan. Xaaladda labaad ee ka soo baxaysa an yatataabaqaa tathniyatan aw jamcan, wasfigii iyo marfuuciba waxay isku waafaqeen xagga tathniyada amba xagga jamacay isku waafaqeen. Wasfigiina waa muhanne, marfuuciisina waa muhanne. Wasfigii waa jamac, marfuuciisina waa jamac. Afaa'izaani almuxammadaani, afaa'izaani almuxammadaan, amba afaa'izuuna Almuxammaduuna, faa'izaani iyo almuxammadaan maxay isku waafaqsay halkaa? Tahniyadii bay isku waafaqeen. Afaa'izuuna almuxammaduuna isaguna maxay isku waafaqeen? Jamcii bay isku waafaqeen. Haddaba hadday wasfiga iyo marfuuciisu ay isku waafaqaan tahniyada iyo jamaca, waxaa waajib ah wasfigu inuu noqdo khabar muqadam ah. An yakuuna alwasfu khabaran muqadaman waa waajib. Marfuuca ka dambeeyana waa inuu mubtade mu'akhara u noqdo. Oo haddaynu idhahna afaa'izaani, laba guulaysta bay ahaadeen, waa khabar muqadama almuxamadaani. Ma bannaano laakiin aynu idhaahno faa'izaanidaa hore mubtadaan ka dhigaya, muxamadaanida dambana marfuuceedii baan uga dhigaya. Waayo halkaa waxaa ka soo dhalanaysaa luuqatu akaluuni albaraakiif. Waayo faa'izaani wasfigana sidii ficilkaoo kale u camalfalaya. Ficilka haddii ficilku hadduu rafciyo muhanne amba uu rafciyo jamac, maxaa waajib noqonaysa? In laga gooyo calaamadii tatniyada iyo calaamadda jamac in laga gooyaa waajib noqonaysa. Oo qaa'imun zaydun, waxaan u jeedaa qaama zaydun iyo qaama azaydaani iyo qaama azayduuna inaad ugu dhawaaqdo waajibadii. Wasfigiina waa lamid. Haddaba haddaad tidhaahdaa aqaa'imaani azaydaani, haddaan kaa hore mubtado ka dhigo, marfuucan dambana aan idhaahdo waa sada masada alkhabar, waa luuqatu akaluuni albaraaqiif bay noqonaysaa. Ficilkana waxaa waajiba in laga qaawiyo calaamadda tatniyada, calaamadda jamaca ayaa waajiba. Haddaba la soco, haddii aynu wasfiga iyo marfuuca hadday isku waafaqaan tatniyada iyo jamaca, waxaa waajiba inaynu wasfiga ka dhigno khabar muqadama, wasfigana mubtada mu'akhara aynu ka dhigno. Hadday isku waafaqaan mufradka wamaa bacdahu muhanan, ajaalisun alqaadiyaani, ajaalisun miyay fadhiyaan alqaadiyaan, wasfigii waxaynu ka dhigaynaa mubtada, waxa ka dambeeyana waxaynu ka dhigaynaa faacil sada masada alkhabar. Ajaalisun haddii wasfigu uu noqdo mufrad, wasfigii waa mufrad noqday, muhanna iyo jamac buu noqday marfuuciina. Aqaa'imun azaydaani amba aqaa'imun azayduuna, wasfigii wuxuu noqday maxay? Wasfigii wuxuu noqday mufrad, jamiciina marfuuciina wuxuu noqday muhanne amba jamac buu noqday. Halkaana waxaa waajibaysa iyadana wasfiga inaan mubtada ka dhigo kow, waxa ka dambeeya inaan ka dhiga marfuucu sada masada alkhabar, marfuucu sada masada alkhabar. Waayo haddii la yidhaahdo aqaa'imun mubtadaan ka dhig, waxaan ka dhigayaa mubtade kow, kana khabarkiisii caadaan uga dhigaya, maxaa ka dhalanaysa? Mutaabaqadii mubtada iyo khabarku ay mustaabaqaynayeen baan ayaa mutacadira. Maadaama mutacadir ay tahay, wasfigu hadduu mufrad noqdo, marfuuciisuna muhanno uu noqdo amba uu jamac noqdo, waxaa daruuri ah inaan wasfiga mubtade ka dhigo, marfuucan aan idhaahdo waa marfuucun sada masadal khabar. Wathaani ka labaadi mubtadaun mubtada weeye, wadal wasfu khabar, wasfigiina waa khabar, wadaakan alwasfu ee wasfigana khabarun khabar weeye. In fii siwa lifraadi ay in istaqara waa haddii uu sugnaado, huwa wasfigii waa haddii uu sugnaado, dibqan ay mutaabiqan xaal uu yahay mid waafaqaya. Ka wax waafaqaya waa wasiga, ka la waafaqayaana waa marfuuca. In istaqara waa haddii uu sugnaado huwa wasigii tibqan ay mutaabiqan xaaluu yahay mid waafaqaya wasigu, ay marfuucahu marfuuciisa waafaqaya, fii siwa lifraadi ifraad wixii ka soo hadhayna ku waafaqaya. Maxaa ifraad ka soo hadhay? Waa tatniyada iyo jamaca ka soo hadhay. Waalkhabaru ljuzi lmutimu lfaa'ida kallaahu barun waalayaadi shaahida. Warafacuu mubtada, nacam. Warafacuu way rafciyeen, warafacuu way rafciyeen culimadii, gaar ahaan basriyiintii, mubtada'an mubtada ayay rafciyeenoo bilibtidaa'i bilaabashay ku rafciyeen. Kadaaka rafcu khabarin bilmubtada, rafcu khabarin khabar rafcihi bilmubtada'i ay kaa'inu wuxuu ku sugnaaday khabarka rafcuhu bilmubtada'i mubtada ayuu ku sugnaaday, kadaa kaasoo kale xaal uu yahay. Halkana waxa uu tilmaamayaa Mubtaduhu waa marfuuc, khabarkuna waa marfuuc, labadooda maxaa rafcinaya? Mubtadaha waxaa rafcinaya caamil macnawi oo bilaabashada ah, khabarkana waxaa rafcinaya caamil lafdi ahoo mubtadaha ah. Midna waa marfuucun bilibtidaa'i, waa mubtadaha, midna waa marfuucun bilmubtada'i oo waa khabarka. Haddaba la soco, almubtada'u iyo alibtidaa. Almubtada'u waa shay daata ah, alibtidaana waa shay macno ah. Oo ibtidaagu waa maxay? Waa bilaabashada shayga la bilaawday. Mubtaduhuna waa maxay? Waa kii wax lagu bilaawday laftiisa. Marka mubtaduhu muxuu noqonayaa? Waa shay lafdi ah. Ibtidaaguna muxuu noqonayaa? Waa shay macnawiya wey oo caqliga lagu dareemaya laakiin aan la arkayn. Mubtadahana waxaa la yidhahdaa waa jacluka alisma awalan litukhbira canhu haaniyan. Waa inaad ismi dhigta bilow, si aad ismiga aad bilowga dhigtay aada ugu yeesha khabar oo aad khabar ugu tilmaanto, amba uu qaato dee marfuuc sada masada alkhabar. Wa rafacuu, way rafciyeen. Markaa waxaa loo celinayaa faacilka rafacuu ku jira jumhuuru lbasriyiin. Basriyiinta badankooda iyo mucdamkooda waa rafciyeen, mubtada'an bay rafciyeen, bilibtidaa'i bay ku rafciyeen. Kadaka rafcu khabarin bilmubtada, rafcu khabarin khabar rafcihi bilmubtada'i mubtada ayuu ku sugnaaday, oo rafcaha khabarku wuxuu ku sugnaanayaa mubtadaha oo mubtadaha rafcinaya. Kadaaka kaasoo kale xaal uu yahay isaguna. Waalkhabaru aljuzu lmutimu lfaa'ida kallaahu barun walayaadi shaahida. Waalkhabaru khabarkii aljuz'u waa qeybtii juskii almutimu ee dhammaystirayey alfaa'idata faa'idada dhammaystirayey. Wadaalika kaasina allaahu ilaahay barun ay muxsinun, mid addoommada u tudho oo u samafalo weeye. Wal ayaadii nicamkuna shaahidatun waa kuwa makhraati ka ah ilaahay ixsaankiisa iyo addoommada wanaajinta uu wanaajinayo. Halkan wuxuu sheekhu tacriifinayaa alkhabar, maadaamuu mubtada uu soo tacriifiyo bilmithaali uu ku tacriifiyo, halkana khabarkii ayuu tacriifinaya. Sababta haddii la isweydiiyo la yidhaahdo sababta uu khabarka bilxaddi ugu tacriifiyey mubtadahana ugu tacriifiyo bilmithaal maxay noqonaysaa? Laba faa'iido halkan uga socdaa sheekhu inuu khabarka tacriifiyo. Waa faa'iidada koowaade, lianna alkhabara maxatu lfaa'ida, faa'iidadu halka ay fadhiisato iyo faa'iidadu halka ay ku hoobataay waa khabarka. Maadaama khabarku uu yahay halkii faa'iidadu ay fadhiisanaysay, isaga in la tacriifiyay waa muhiim. Waxaa kaloo meesha ku jira waa tawti'atan litaqsiimihi alkhabara ilaa mufradin wa gayri mufradin. Tacriifinta uu sheekhu khabarka uu tacriifinaya waxay gogoldhig u tahay qaybinta uu khabarka qaybin doono oo u qaybin doono mufrad iyo hayru mufrad uu qaybinayo u doono. Waxaanu ka cabiray aljuz-u ayuu ka cabiray. Aljuz-u, jusga waxaa soo gelaya inuu yahay dee mufrad khabarkaas iyo inuu yahay hayru mufrad, intuu waa soo gelaysaa. Khabarkaasina waxaa muhiima inuu yahay mid faa'iidada dhammaystiraya, gaar ahaan faa'iidadana la dhammaystiraya maca almubtada'i, mubtadaha la jirkiisa. Oo dee naa'ibulfaacilku marka ficilka loo eego dee macnuu dhammaystira, faacilku marka ficilka loo eego macnuu dhammaystiraya, khabarkuna marka loo eego mubtadaha ayuu macno dhammaystiraya. Kallaahu barun walayaadi shaahida. Allaahu waa mubtada, baruna waa khabarkiisi, alayaadina waa mubtada kale, shaahidatuna waa khabar buu isaguna noqonaya. Waalkhabaru khabarkii aljuz-u waa qeybtii juskii almutimu ee dhammaystirayey alfaa'idata faa'idada dhammaystirayay. Wadaalika kaasina allaahu ilaahay barun mid samafala ah weeye oo muxsin ah, walayaadii nicamkuna shaahidatun waxay ku tusinayaan ilaahay ixsaankiisa iyo addoommada sida uu wanaajiyo. Wa mufradan yaati wayaati jumla xaawiyatan macna aladii siiqat lah, wain takun iyaahu macnan iktafaa biha ka nutqi illaahu xasiba wakafaa. Wayaatii waa imanayaa huwa khabarkii mufradan mufrad xaaluu yahay, wayaatii waa iman huwa khabar jumlatan jumlo xaaluu yahay, jumladaasoo xaawiyatan koobsanaysa macnan mubtade koobsanaysa, alladii mubtadahaasoo siiqad la kaxeeyey, hiya jumladaasaa la kaxeeyey, lahu ay liajlihi mubtada awgiina loo kaxeeyey. Wa in takun haddii ay ahaato hiya jumladii khabarka dhacday Iyaahu mubtadaha laftiisii macnan ay filmacnaa xagga macna ahaan iktafaa wuu maarmayaa huwa mubtadihii bihaa jumladii ayuu ku maarmayaa oo caniraabiti raabit buu ka maarmayaa. Wadaalika kaasina ka nutqii dhawaqaygu iyo kanaan ku dhawaaqayaa allaahu ilaahay xasbii ka igu filan weeye mantuuqaygu wa kafaa ay wa kafaa bihi ilaahayna isagaa iigu filan ilaalin. Halkan wuxuu inoogu tilmaamayaa imaamku calayhi raxmatullah wa mufradan yaati wa yaati jumla, saddex qodob buu halka inoogu tilmaamaya. Qodobka ugu horreeya waxa uu yahay inqisaamu alkhabari ilaa mufradin wa gayri mufradin, khabarkii oo loo qaybinayo mufrad iyo mufrad waxaan ahayn, oo mufradkii fii baabi alkhabar waa waxaan jumlana ahayn jumlana aan shabihin, hayru mufradkiina labaa soo gelayo jumle iyo shubuljumlaa soo gelay. Jumladiina amba waa ficliya amba waa ismiya, shubuljumlihiina waa daraf iyo jaar iyo majruur, xagga dambaanu ku sheegaya. Qodobka labaad ee inoogu sugan, jumladdu marka ay khabar dhacdo labay u qaybsamaysaa. Jumladdu markay khabar dhacdo labay u qaybsamaysaa. Waxay u qaybsamaysaa an takuuna aljumlatu alwaaqicatu khabaran nafsa almubtada'i fi lmacnaa, jumladda khabarka dhacday inay mubtadaha laftiisii tahay xagga macno ahaan kow, iyo inaanay jumladdan khabarka dhacday mubtadaha laftiisii inaanay ahayn filmacnaa xagga macno ahaan. Haddaba jumladdu haddii ay tahay mid aan ahayn nafsa almubtada'i fi lmacnaa, waxaa lagama maarmaana raabit baa lagama maarmaana. Bimacnaa jumladdan khabarka dhacday ee aan nafsa almubtada ahayn, si ay jumladdaasi khabar u dhacdo iyada iyo mubtadaheeda wax isku xidha waa inuu jiro. Raabidkana waxaa u weyn inuu raabidku damiir noqdo ayaa u weyn. Takraarulmubtadana wuu noqdaa, mubtadihii la soo celceliya wuu noqon karaya, alxaaqatu malxaaqa iyo alqaaricatu malqaarica. Waxaa kaloo noqon karaya cumuun waa noqon karaya, ismulishaarada waa noqon karaya, walibaasu taqwa dalika khayr. Laakiin waxaa daruuri ah jumladda khabarka dhacday haddaanay ahayn nafsa almubtada fi lmacnaa inay raabid wato waa laga maarmaan. Waana halka uu sheekhu leeyahay xaawiyatan macna aladii siiqat lah, waa inay sidato jumladan khabarka dhacday, waa inay sidato raabid ku xidha jumladan mubtadaha hore si ay labadoodaasi aanay u kala madax bannaanaan. Haddii ay jumladan khabarka dhacday nafsa almubtada ay tahay filmacnaa, raabid looma baahno. Wain takun iyaahu macnan iktafaa. Haddii ay jumladii tahay iyaahu ay cayna almubtada'i macnan ay filmacnaa, mubtadaha laftiisii bay noqotay jumladan khabarka dhacday hee xagga macno ahaan, raabid looma baahna. Waayo de hadalka hore ee mubtadaha iyo hadalka dambe oo jumladan khabarka dhacday waa isku mid. Maadaama isku mid ay tahay wax raabidahoo isku xidhaya ma jira. Waayo raabidku marka hore muxuu ilaalinayay? Wuxuu ilaalinaya jumladan khabarka dhacday mid ka madax bannaan bay noqon lahayd jumladani mubtadihii hore haddaanu raabid ku jirin, maadaama nafsal mubtada aanay ahayn filmacnaa. Haddaba maadaama tani ay tahay nafsa almacnaa, nafsa almubtada'i filmacnaa ay tahay, raabid looma baahna, ajnabina kama noqon karayso. Tusaalaha sheekha u fiirso: nutqii waa mubtadi marfuucun bidama muqadara calaa maa qabla liyaa, allaahuna waa mubtada thaani, xasbiina waa khabar. Haddaba allaahu xasbii hadalka jumladda ismiyada ah waxay khabar u dhacaysaa nutqii mubtadaha hore khabar u dhacaysa. Haddaba muxuu noqonayaa nutqii kanaan ku dhawaaqayaa ee aan ku hadlaya allaahu xasbii, allaahu xasbii oo jumladii khabarka dhacday ah iyo nutqiga waa isku mid un. Waxaanaan ku dhawaaqayaa laftiisa waa maxay? Waa allaahu xasbii. Marka jumladan dambe ee mubtadaha, jumladan dambe ee khabarka dhacday, marka aan macno ahaan eego, waxaanaan ku dhawaaqayaa nudqigaygan mubtadaha aan ka dhigayba waa allaahu xasbii laftiisaan ku dhawaaqaya mantuuqaygii ah. Marka haddii ay tahay nafs almubtada looma baahanayo. Ka nutqi llaahu xasbi wa kafaa. Wa mufradan ya'ti wa ya'ti jumla. Mufradan waa xaal, faacilka ya'ti baa laga xaalaynaya. Jumlatanna waa xaal, ya'tii jumla faacilka ku qarsoon baa laga xaalaynaya. Xaawiyatanna waa la sifaynaya. Wa ya'tii waa imanayaa huwa khabarkii mufradan mufrad xaalu yahay buu imanayaa.
Wayaatii waa imanayaa huwa khabarkii jumlatun jumla xaaluu yahay buu imanaya, jumladaasoo xaawiyatan koobtay macnan macno koobtay, mubtado koobtay, alladii macnahaasoo amba alladii mubtadahaasoo siiqad la kaxeeyey amba lasoo dhaqaajiyey hiya jumladii lahu ay liajlihi mubtadaha awgii loo soo kaxeeyey. Jumladan aan soo qaaday ee aan jumladan aan soo qaaday mubtadaha awgii aan u soo qaaday waa inay sidato jumladani damiir amba raabid, waa inay sidato raabidkaasoo ku xidhaya jumladan mubtadaha ka horeeya ee aan daraaddii u keenay. Haddaanu raabidkaasi jirinna dee jumladaas way ka madax bannaananaysaa. Xaawiyatan macna aladii siiqatnahna waa jumladii oo aan ahayn nafsa almubtada fi lmacna, raabid bay iyadoo u baahanaysa. Wain takun iyaahu macna irtafaa, wain takun haddii ay tahay hiya jumladii khabarka dhacday iyaahu ay nafsa almubtada mubtadaha laftiisii haddii ay noqotay macnan ay filmacnaa xagga macno ahaan, iktafaa wuu maarmayaa, huwa mubtadihii baa maarmaya, bihaa jumladanuu ku maarmayaa. Muxuu ka maarmayaa talow? Cani raabiti, raabit ku xidha buu ka maarmaya. Wadaalika kaasina ka nutqii dhawaqaygu ay mantuuqii bay ka dhigan tahay kanaan ku dhawaaqayaa allaahu ilaahay xasbii weeye mantuuqayguba. Wa kafaa ay wa kafaa bihi, ilaahayna waa igu filan yahay tabantaabin iyo toosin, ilaahay isagaa igu filan. Waalmufradu aljaamidu faariqun wain yushtaqa fahuwa duu damiirin mustakin waabrizanhu mutlaqan xaysu talaa maa laysa macnaahu lahu muxasalaa. Halka aan ku daayo. Allah subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdiga ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.